Daafaca Real Madrid Marcelo ayaa xaqiijiyey inay lasoo xiriireen kooxaha Talyaaniga xagaagan oo ku saabsan suurtagalnimada uu ugu dhaqaaqi karo. Xidiga reer Brazil ayaa si xoogan loola xiriirinayay inuu dib ula midoobayo xidigii hore ee Los Blancos Cristiano Ronaldo oo jooga Juventus, kadib markii uu boos ka waayay macalinkii hore ee Santiago Solari xilli ciyaareedkii 2018-2019. Si kastaba, soo laabashadii Zinedine Zidane ee bishii Maaj ayaa 31 sano jirkan dib loogu soo celiyey inuu yahay dooqa koowaad ee bidix. "Waxaa ii soo dhawaaday kooxo Talyaani ah oo ku saabsan inaan u dhaqaaqo," ayuu u sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Gazzetta dello Sport. Si kastaba ha noqotee, waxay ahaayeen xan oo keliya. Runta ayaa ah in aan jecelahay Real Madrid, waa gurigayga iyo kooxda ugu fiican adduunka. Madaxayga weligay kuma jirin fikrad ah in aan xiran doono maaliyadda Juventus. Waxaa iga go-an Real Madrid. Marcelo ayaa bilaaban doona xilli ciyaareedka 2019-2020, xilli uu yahay xilli ciyaareedkiisii 14aad oo isku xigto oo uu ka ciyaarayo Santiago Bernabeu, iyadoo qandaraaskiisu uu dhacayo ilaa iyo 2022-ka.